Saaxiibayaal, waxaan ogeynay iyadoo dadka ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan Soomaalida, aada loo dhibaateynayo, weliba iyadoo ugu dambeysay isbuuc hadda lasoo dhaafay oo dhowr muwaadin oo Soomaali ah janaasadooda si wadareed ee loogu dukaday goobaha ay Soomaalida degto. Haddana waxaaba kasii daranba, inkastoo dhimasho hadda wax ka daran aysan jirin iyo cadaawad, arrintan horta waxay ku lug leedahay layidhi tuugadii hoostagashaneed. Waxaana aada warbaahinta Koonfur Afrika u hadaleysaa todoba qof oo hal guri lagu dilay oo aanan qof ka badbaadin oo traumatize, argagax ku riday dadka reer Koonfur Afrika iyo booliska intaba. Hadda dabcan nimankii Duduuli la yidhaah ayaan rabnaa barnaamijkeena daaran yahay. Waxa ay la soo baxeen walax bili-aadanimo ka baxay, balse marka hore intaana falanqeyn ka hor dhaqanadooda qeyb ka mid ah, qeyb yar weliba oo ka mid ah ayaan soo qaadanayna.
No, I'm not here to fight with you.
We are having a wheelchair. You hold something.
Yes, that's why we want to talk.
You have to talk.
Hey, Baba, we can never speak on your terms of reference.
There's a,
You want me to use it then? Do you want me to use it?
Ah, you don't have
Yes, then let's go there and talk.
In South Africa, disabled people are getting paid grants from government. Old people in this country are getting grants. So in Africa, they don't want to fight their own governments. They are allowing their own governments to loot their resources, to collapse their countries. Nobody wants to fight them.
How are you, Baba? Ninjani? Siyaphila. Nibuya kuphi, baba? Ekhaya. Where's home?
Waa oday da' oo ujeedaan oo weliba ah dadka baahiyaha gaarka qabo oo lagu riixayo wheelchair ama kursi. Waxay ula dhaqmayaan sidii qof caadi ah, sidii ay ula dhaqmi jireen dadka caadiga ah. Soo wadada maraya, wadada kasoo leexinaan, indhahay u shidaan, caaya iskugu daraan. Macnaha waxaad dareemeysaa in aysan ahaynba dad caadiyan sida caadiga ah ee dadka normalka, xitaa kuwa xaasidiinta ah xitaa uma dhaqmaan. Macnaha dadka normalka iska dhaafay, kuwa xitaa macnaha maxaan ku rahdaa xaasidnimada lagu sheego uma dhaqmaan. Oday baahiya gaar qabo oo da ahaan horey u batay ayay micnaha si xushmad daraa inay ugu leexaan, waxay leeyihiin wadada kor u kor, halkaasaan kugu imaanaynaa, saas waa saas waa. Macnaha videoga aad buu u dheeryahay. Haddii aad daawato, dhinac walba aad ka fiiriso qaabkay u dhaqmayaan, waxaad is leedahay kuwaanu micnaha intee jirtaa dowladoodii inay ciqaabta la rabay, macnaha authoritarian ama wax madax banaaniya ama sharciyad ay u haystaan ma jiraan in qof cimrigaas jira ay saas ula dhaqmaan oo baahi ay keento, weliba weli wadada iskaga tuugsadaa. Macnaha nima u riixo ninkaasaa dadka baabuurta wata iyo dadka ladan iyo dadka wax siiyo wax uga qaada, saas uun ku noolyahay.
We are saying to you, yabo, this attitude, oh, uzokhuluma nathi ngathi uyalwa.
Yeah.
Lalela. Oh,
But you are fighting.
I can't fight with you. That's why we ask you to just push so that we can Talk with him Zulu.
Lalela. Yes, Tina, we are saying Malawians.
Talk with him. Aye, Zulu.
Yes.
He speaks Zulu. He doesn't know Malawi, this one.
But when wakhulume nathi.
Hey, Uncle, aye, the problem, you came here talking English. Like you didn't ask him the language he speaks. He doesn't even know Malawi.
But I said where you are from.
Hey, he ask you the question you asked him. Eh? If you say where I'm from, I can say I'm from Angola, but I cannot speak Angola language.
Baba. Ubani igama lakho, Baba?
Talk with him. Show the camera.
Ubani igama lakho?
Tara taura vanhu vaye vane kamera.
Aiwa, zvina basa nezvekuti kamera.
No, I want to know what is your name, brother? Huh?
Kwenya.
Ubani?
Waxaad dareemi kartaa sida xushmad darrada leh, bahdilka, handadaada waxa ay u geysanaan. Waa qorax kuleel ayaa jiro, ninkii banaanka lagu hayaa. Macnaha nooc alla noocay rabaan ayay ula dhaqmayaan oo si bili-aadanimo ka baxay, weliba da'diisa iyo macnaha maxaan ku irahdaa cuuryaanimadiisa labadaba laguma xushmayn.
The streets. Oh, Baba, Baba, ushiye i-country yakho. You guys don't want to fight your own government. You want to come in our country. Sifuna wena ukuthi nizohamba.
We want you to leave our traffic lights.
Thina abantu bethu ne during thina
So nifunani kimi?
Ah, yes, singabanikeza mali laba.
Don't give them money, these people.
You guys, I always see you here on my phone.
You must go. Yes, you must go and fight for your.
That's why I recognize this brother.
You must go fight your own government so that nabo bathole i-grant. Lento yokuthi nizoma nizocela in our country. Baba, Sizokususa la marobotini.
Nyarara.
Sizokususa,
Uyabona manje sizize nawe sizokhuluma kahle.
Uyabona sizokhuluma njengabantu.
Sizokususa lana. Wena ucabanga ukuthi sizeleni la? Ucabanga ukuthi sizenzani la?
Nina libantu bayini Nifunani kimi?
Sithi wena hamba uyolungisa eMalawi as disabled people from Malawi. I-government yenu ikhona ukunikeza ama
Xitaa hadalka ayay ku celinayaan oo hadalka uu hadli lahaa iyo sida uu isku bixin lahaa, maadaama ay haystaan ulu wataa, xitaa ulu waxaa kasoo dhawo inuu tumabo. Macnaha xitaa hadalka uu hadli lahaa ninkan iyo naagtan waa ku celinayaan. Ninkan iyo naagtan macnaha sidoodaba waxaa waaye niman arxan darayaale. Markii meelihii kale ee ajaanibta ay ku xoogeen iyadoo magaalooyinka ahaa laga soo eryaday, ayay waxay bilaabeen inay macnaha maxaan ku iraahdaa ay usoo dhaadhacaan meelaha ay ku awood badan yihiin, isla markaana ay dadku waxay rabaan ka sameeyaan. Xaqiiqatan kooxaha xuquuqul insaanka u doona ayaa u dooda ayaa website-kooda waxay soo geliyeen in nimankanu ay yihiin criminal, macnaha isla markaana wax South Africa mar hore laga mamnuucay oo inhumanity, wax macnaha maxaan ku iraahdaa isir faafreebka ama isir nacaybka uu gebi ahaanba ka shaqeyn South Africa, oo South Africa ayaduba ay u dagaalantay. Wuxuu leeyahay nin maqaalka qorayay, dalkan generationkiisa uma bisla, umana diyaarsana, isla markaana uma eg kuu leeyahay dad macnaha u eg in waalidiintood iyo waalidiin iyo macnaha first generation iyo second generationkii ayaga ay kasoo jeedaan in macnaha si xun loola dhaqmay, isla markaana ay diideen, ay u dhinteen, ay u rafaadeen, ay xabsi u galaan. Macnaha ma laguma barin taariikhdu leeyahay, umana diyaarsana macnaha. Oo wuxuu soo qaadaa ninka naagtan uu leeyahay macnaha waa jiilka dahabiga ah ee Koonfur Afrika ee ay ahayd inay ka damqadaan dadka macnaha la dhibaateynayo, isla markaana ay dib u milicsadaan wixii awoowayaashood lagula sameeyey dalkooda leh. Hadda ninkan macnaha muhiim maaha marka inaan ka hadalno dhalashadiisa iyo dalku ku dhashay iyo macnaha qaabku South Africa jooga, laakiin macnaha waxaan ka hadlaynaa bini'aadanimadii, jiritaankii iyo damqashadii qof bini'aadan inuu ka damqado qof xaaladaas ku sugan. Waa nin macnaha odaya, da'aha 60aad 70aad jiro. Waa nin macnaha baahi gaar qabo, disabled eh. Waa macnaha maxaan ku irahdaa nin banaankaas iska dabarsado, qoraxdaas maanta oo dhan lagu riixaa, haddana waa ay ku xushmeyn waayeen. Qaar ka mid ah looyarada Koonfur Afrika ee xuquuqul insaanka u dooda ayaa waxay leeyihiin saaka labadaanu waa dambiilayaal, waxay ku qasbeen in cadaaladda la horgeeyo oo la xukumo sidii ay ninkaas ula dhaqmeen. Isla markaana waxaa qasaba in dhaqdhaqaaqooda iyo activity-gooda gebi ahaanba laga mamnuuco dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika muusan xitaa wuxuu adeegsaday magaalada Johannesburg iyo agagaarkeeda, yiri ilaa meelaha kale oo dalka kamid ah meelahayna tegi karin jiro gobolada qaar oo ayagu naftooda ay ajnabi ka noqonaan. Marka wuxuu leeyahay marka waa in activity-gooda laga mamnuucaa dalka Koonfur Afrika, ayagana la xiraa, isla markaana investigation dheeraad ayaan ku sameyn doonaa loo taagan yahay, maxkamadna waa lasoo tiigsan doonaa uu leeyahay sidii ay ula dhaqmeen ninkan masaakiinka ah. Social media waxaa ka socda campaign iyo dhaqdhaqaaq ninkaasi aad loogu taageerayo, dadkii xitaa Soo Afrikaanka iyo dadkii micnaha weli naxariista ay ku dambeysa ama dadka naxariista yaqaano ay campaign u muujinayaan, isla markaana ay ku taageerayaan. Dabcan ninkan muhiim maaha inuu ajnabi yahay in kale, laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado qaabkii loola dhaqmay inay ka baxsan tahay cadaaladda iyo weliba bini'aadanimada.